Qabiilkabaa islada ugu hub badanaya?
Saaxiib, waxaa leeyahay Jareerweyne, maadaama bees Jareerweyne.
Qabiilkabaa isleeda hubka ugu badan buu iibsanaya?
Waa Habargidir, mala ayaga iibsanaya.
Waxaas ku keenaa duruuftaas ku keenaysa.
Reeraha aan dhulkooda badda ku aan lahayn xaggee uga soo degaya ma kula?
Waa gobollaan badnayn saa jecla, waa Sool iyo mataqaanaa iyo
Majeerteenka ugu hub iibsi badan.
Hadda waxay hubka soo socda Majeerteen baa ugu badanaya leedahay?
Xaqiiq, saasaa is leeyahay.
Dhow saaxiib, magaca ku bilaab.
Waa dhowaa brother, waxaa la leeyahay Cadnaan Cabdiraxmaan.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Soomaaliya hubkii baa loo fasaxay, Soomaaliyana ma laha nidaam dowladeed oo dhammaystiran hadda. Qabiil qabiil baa kolba hubka loo qaadanaya. Qabiilkabaa islada ugu hub badanaya?
Saaxiib, waxaa leeyahay Jareerweyne, maadaama bees Jareerweyne ka soo jeedaani.
Adigu Jareer Weynaa tahay?
Aa, Jareerweynaa dhahani.
Marka beesha Jareer Weynaa hubka ugu badan iibsanaysaa isleedahay?
Aa, hubka haddaan nala fasaxay ilaa hadda hub ma gadan, laakiin markaa gadano aa iibsano bis waaye, magaalada waa lagu kala ordaa.
Imise qori baa isleedahay, imise suugiya teedhisan baa sida reerka wiib haddaa lacag heshay?
Wallaahi wax badan, wax badan.
Ayaa isleedahay?
Adii inta qor la keena adii.
Jareer Weyne xaggee baa isleedahay ku duul marka ugu horreysa beesha Jareer Weyne isleedahay ku duul?
Muqdishoa qabsanaynaa, sheegoona waa soo daynaynaa.
Saasaa samaynaya.
Aa, warka uu xiray.
Soo dhow saacado, magaca ku bilaabay.
Ani Haashim Nuur Maxamed Ali dhahaa.
Soomaaliya hubka loo fasaxay, maadaama Soomaaliya hubka loo fasaxay, Soomaali waad ogtahay reer bayn badan isu lahaa, ciil badan isu wada qabaa. Reerka waa isleedahay hubka ugu badan buu iibsanaya?
Wallahi horta Soomaaliya guulaa soo hoyatay, inay adduunka la tartamana waa fiican tahay, ma fahanta? Xashi Maxamuud waa mahadsan 100%, maadaama oo 30 sano ka badan oo hubka nagala qaada maanta, beesha caalamkana waa ku mahadsan yihiin, dowladdeena way ku mahadsan tahay. Marka waqtigii hore jaahiliyad, laakiin hadda waxa waaye waa laga horumaray. Insha Allah sidaa hadda oo hubka nala fasaxay si ka wanaagsan inaan noqon doono waan jecelnahay.
Qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa isleynayay. Haddadan ku dheeda Muqdisho agteeda, Shabeellada Hoose qaar baa isku leynayay. Dadku ciil bay isu wada qabaan. Hubka haddii la isiiyo maanay iska ciil beelaynin?
Maya, dadka waxaa isku keenaa duruufta isku keenaysa iyo baahida, waxaasna waa laga
Baahidii duruufta meesha may ka baxeen?
Ha, waxaas waa laga baxa haddii mar hubka nala fasaxo oo shidaalkeena soo saarano. Hadda dadka waxaa isku keenaa hubkii, duruufta isku keenaysa maahane. Haddaa mar shidaalkeena soo saaro, waddanka aan horumar, adduunka waa la tartami karnaa.
Hubku waxbuu dilaa, laakiin lacag ma dhaliyo, wuxuunbuu baabi'iya hub haddaad aragtid. Marka ma waxbuu soo kordhin karaa bay kula?
Hubka wallahi haddii la xadidiyo oo hubka oo gacmo qabiil u galin oo dowladda ay ku ekaato, waa laga hormari karaa hadda sidaas.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Magacaygu waa Sharmaak Ismaaciil Macalin Bedel.
Hubkii baa la fasaxay Soomaaliya. Soomaaliya hadda dowladdii may wada gaadhin. Ee kolley hubka qabiilu gacanta u gelaya. Qabiilkeebaa isleeda hubka ugu badan buu iibsanaya?
Dee dabcan Soomaaliya mataqaanaa waa qabaa'ilo, waa qabaa'iladii oo mataqaanaa dee qaran samaystay. Qarankiina dee mataqaa hubka haddii loo soo fasaxay, uma malaynayo mataqaa inay qabiilo iibsanayaan. Hadday qabiilo hub iibsanayaan, horey usoo iibsadeen, ma garad? Haddii mataqaanaa dee adle qabiil ba iibsanayeen, dee waa Habargidir, mala ayaga iibsanaya.
Hubkaas Habargidir xaguu ka soo degaya bay kula?
Yaa.
Xaguu ka soo degaya?
Dee ama hub ayaa ugu soo dego ama mataqaanaa intaa ka iibsadaan, saas ku xaliyaanba waa saxlinayaan raggaa.
Reeraha bilaa badda maxaad u rajaynaysaa?
Yaa.
Reeraha aan dhulkooda badda ku aan lahayn xaggee uga soo degaya ma kula?
Reeraha dee mataqaanaa waa gobollaan badnayn saa jecla, waa Sool iyo mataqaanaa dee ayagana waa haystaan in ku filan waa haystaan. Intaa mataqaanaa intaa la isticmaala, hadday ka badan rabaan waa helayaan.
Reerka ugu badan markaad odhan lahayd waa ugu badan iibsanaya?
Hubka u badan iibsanaya dee waa Habargidir. Aha, ama wax ku galaan iyo ku gumaadan waa ayaga.
Soo dhow saacda, magaca ku bilaab.
Saamaca waa dhawa saamaca, magacaygu waa Beer Dilacshe.
Beer Dilacasho, su-aashan ku weydiin waxay tahay, maadaama Soomaaliya hubkii loo fasaxay, Soomaali hubkii qabiil qabiil ba intii hore kacaan ka tegay oo haysataa, qabiilkabaa ugu hub iibsi badan iyo kulata? Kolba qabiil qabiil baa loo iibsanaya.
Kolley anigu haddaan qiyaaso, Majeerteenka ugu hub iibsi badan.
Hadda waxay hubka soo socda Majeerteen baa ugu badanaya leedahay?
Xaqiiq, saasaa is leeyahay.
Waa sabab baad u tiri?
Sababta aan iri niyo waa Majeerteenkaas waa qowmiyadda ugu badan ee ugu hub iibsiga badan oo ugu dowladda badan. Okay. Ku soo celi su-aasha.
Ma laga yaabaa hubkan tirada badan lee la iibsanayo ee imanaya inuu dagaal beeleedada sii badiyo Soomaalida ka dhex jiro?
Laga yaabaa, haa, xaqiiq waaye taas, sababtoo ah waa og tahay marxaladda hadda waddanka uu maraayo. Xilliyadan oo kale markuu la gaaro gaagaabayda waa la isgelayaa saaxa macaan.
Soomaalida, reeraha Soomaalida ciil bay isu wada qabaan. Maanta oo kale ciil baxayaan badan malaynaya.
Nin walba xinihiisu fuulaya hadda markaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.